Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah guutooyinka Alqasaam oo markii ugu horreysa shaaciyey inay gacanta ku dhigeen generaalkii hogaaminayey ciidanka Israa'iil ee qaybta Gaza. Militariga Israa'iil ayaa iyaguna xoojiyey weerarka ka dhanka ah magaalada Rafax, halkaasi oo la filayo duulaan xooggan inay ku qaadaan. Dagaallo iyo duqeymo ba'an ayaa ka soconaya qaybo kale oo ka mid ah marinka Gaza. Malaayiin reer Iiraan ah ayaa ka qayb galay aaska madaxweynihii Iiraan iyo weliba mas-uuliyiintii kale ee ku geeriyootay burburkii dayuuradeed ee ka dhacay xadka Azerbaijan iyo Iiraan. Shiinaha ayaa hareereeyey jasiiradda Taiwan ee goonigosadka ah. Xuutiyiinta Yeman oo markii ugu horreysay shaaciyey in ay howlgal ka fuliyeen badda Mediterraneanka. Ruushka oo dhul hor leh ka qabsaday Ukraine. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii iyo wixii war ah ee soo dhaca inta aynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Kataa'ib Alqasaam ayaa shaaciyey in dagaalyahanadooda ay qarxiyeen god dhulka hoostiisa ah oo ay siriq hore ugu dhigeen ciidamada Israa'iil ayaa waxaa ku dhaawacmay askar, kuwana waa ku dhinteen, waxayna dhacdadaasi ka dhacday deegaanka la yidhahdo Beytxanuun ee ku yaalla waqooyiga marinka Gaza. Kataa'ib Alqasaam, garabka militariga wararka Xamaas, ayaa sidoo kale sheegay in taliyihii ciidamada guutada koofureed ee Gaza ee ciidanka Israa'iil, Asaf Hamami, oo ay qabteen bisha Oktoobar 7deedii ayay soo bandhigeen. Waxaa sawirkan filimkan laga soo duubay uu muujinaya in uu dhaawacmay intii uu gacanta ku jiray, kadibna warkiisaba aan wax macluumaada laga helin. Haddii si kale loo dhigo, hoggaanka Israa'iil ayaa waxay ku deynayaan saraakiishooda in ay xabsi ku jiraan, ayay ku eedeynaysaa Kataa'ib Alqasaam ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo golaha dagaalka xubin ka tirsan oo la yidhaahdo Benny Gantz iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi. Dhammaantood ninkan sarkaalka ah oo Hamimi la yidhaahdo ayay ku halmaameen xabsiga, xaalkiisana cid ogsooneyd ma jirto. Waxaynu kusoo gabagabeeyeen filimkooda in waktiga uu gabaabsi yahay. Waxay mar walba soo dhigaan baraha bulshada sawiro iyo filmo ay kaga hadlayaan in waktiga uu gabaabsi noqonayo haddii aana maxaabiista la kala bedelan iyo maxaabiista Falastiiniyiinta Israa'iil looga hayo. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimalik Alxuuti ayaa sheegay in mid ka mid a howlgalladooda toddobaadkan lala beegsaday badda Mediterraneanka. Bishan horraanteedii ayaa Xuutiyiintu waxay hore u sheegeen in maraakiibta ku socota dekedaha Israa'iil la bartilmaameedsan doono. Waxaana muuqata ma aha oo keliya badda cas iyo deegaanada ku xeeran wax la tilmaameedsanayo, waxaa la tilmaameedsanayaa deegaano hor leh oo ay ka mid tahay badda Mediterraneanka. Xaaladdan hore cid oga warrantay ma jirto, laakiin hadda hadal uu jeediyey mas-uulka Xuutiyiinta Cabdimalik ayaa lagu soo qaaday. Malaayiin qof ayaa isugu soo baxay gobolka Khorosan Ravazi oo lagu sagootinayey madaxweynihii geeriyooday ee waddanka Iiraan Ibrahim Raisi iyo laba ka mid ah madaxdii la socotay. Waxa ay ku geeriyoodeen helicopter si shila ugu dhacday koonfurta galbeed gobolka la yiraahdo bariga Azerbaijan. Dad ooyaya oo dhar madmadow xiran ayaa la socday naxashka Ra'iisi iyo dadka kale ee lala aasayey. Waxa ayna soo gaareen Hashemi Najaad aeroboortka caalamiga ah ee ku yaala gobolkaasi magaaladiisa Hashhad. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee asna shilka ku geeriyooday, Xuseen Amiir Cabdulahyaan, ayaa lagu aasay koonfurta Tahraan 2 maalmood markii tacsi loo dhigay oo ka qayb galeen malaayiin dad ah oo magaalooyin kala duwan ka yimid. Amiir Cabdulahyaan ayaa asna ku geeriyooday burburka diyaaraddaasi helicopterka. Ciidamada Israa'iil ayaa shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu uu helay afar fariimood oo looga digayo in waxyeelo ay ku imaanayso xukuumadda Israa'iil, taana saameyn weyn ay ku yeelan doonto Israa'iil guud ahaan iyo ciidamada gaar ahaan. Idaacadda Israa'iil ayaa sheegtay intii u dhexaysay bishii March iyo July 2023-kii Netanyahu in uu afar fariimood oo digniina oo qoraala ka helay ciidamada sirta ee militariga. Idaacadda ayaa waxay hoosta ka xariiqday in digniinahaasi kulligood ay la xiriireen cadowga Israa'iil iyo khasaarada ay gaarsiin doonaan xukuumadda Israa'iil iyo wadajirkeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa beeneeyey wararkan soo baxay, wuxuuna sheegayaa in uu helay oo keliya digniin la xiriirta weerar in uu ka dhici karo marinka Gaza ka hor weerarkii Oktoobar 7-deedii. Netanyahu xafiiskiisa ayaa sheegay in qiimeynta militariga ay usoo gudbiyeen bishii March ay la xiriirtay Xamaas in ayna dooneynin inay weerarto Israa'iil, hase ahaatee ay dooneyso inay heshiis la gasho. Qiimeynta ay sameeyeen ciidanka sirta ee militariga bishii May 2023-ka ayaa iyadana xafiiska ku sheegay in ay ku taliyeen in Xamaas lala heshiiyo. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa soo xiganaya wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant oo sheegaya in la xoojinayo ciidamada ku sugan Rafax, islamarkaasna howlgallada ay sii socon doonaan lana ballaarinayo ilaa iyo inta laga gaarsiinayo ciidanka dhulka iyo cirka xaalad ay Xamaas ogolaato in maxaabiista la kala bedesho ama xoog lagu soo daayo. Wararka kale caalamka waxaa ka mid ah Ruushka ayaa qabsaday deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Donetsk, sida ay sheegayso wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Ciidamo ka tirsan ciidanka Ruushka la yidhaahdo kooxda Yoga ayaa sheegay in howlgallo ay ku xoreeyeen deegaanka la yidhaahdo Andriyevka ee ka tirsan Jamhuuriyadda Donetsk. Sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen oo dhan ayay horumar ka sameeyeen, waxayna waxyeello weyn u geysteen ciidamada Ukraine iyo qalabkooda, gaar ahaan guutada 57aad ee baabuurta qafilan wadata iyo ciidamada lugta ee Ukraine ka tirsan iyo guutada 105aad iyo guutada 118aad oo ah ciidamada difaaca. Deegaanada la qabsaday waxaa ka mid ah Konstantinovka iyo Razdolivka iyo Chasov Yar oo dhammaantood ka tirsan Jamhuuriyadda Donetsk, sida lagu sheegay bayaanka wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Xukuumadda Shiinaha ayaa sheegaysa waddanka Taiwan kuwa taageeraya madax banaanida Taiwan in madaxyadooda la jebin doono, dhiigoodana uu dareeri doono, iyadoo Shiinaha ay dhoolatus military ku sameynayaan jasiiradda Taiwan, digniin xoog lena u dirtay. Ciidamada madax banaanida Taiwan ayaa waxa ay noqon doonaan kuwo madaxooda la burburiyo, dhiigoodana uu qulqulo, kadib markii ay isku dhaceen Shiinaha oo doonaysa in labada gobol la mideeyo iyo kuwa doonaya inay gooni u goostaan. Shiinaha ayaa 2 maalmood oo dholotus ah ka bilaabay Taiwan, waxa ayna xindhaab adag geliyeen ciidankooda badda dhammaan jasiiradda Taiwan. Waxaa sidoo kale gaaf wareegaya diyaaradaha, iyo waxaa kaloo la sheegay in ciqaab xoog leh ay mutadan doonaan kuwa raba In waddanka ay gaar u goostaan, sida warbaahinta Shiinaha lagu sheegay.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falaqaynta iyo wixii wararka deg deg ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar yar oo xayeysiina, daawadayaal.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Hagaag, mar kale soo dhowaada daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos aad ula socotaan baraheena bulshada. Maxamed, dagaalka aan ku bilowno. Dagaalo ba'an baa socda. Israa'iil waxay leedahay Rafax ilaa ilaa waa weerarina, ciidamo aad u fara badan ba halkaasi la dhoobay. Jabaali weli dagaal ba'an baa ka socda. Muuqaalkan ay soo gudbiyeen xogaga iska caabinta Falastiiniinta ee ku aadan taliyihii qaybta koonfureed inay gacanta ku hayaan waa markii ugu horreysay ay qirteen. Maxaa ku soo beegay xilligan 8 bilood kadib inay soo bandhigaan ama ay qirtaan inay gacanta ku hayaan ninkan?
Khabiirada waxay hadalka u dhigayaan ciidanka Israa'iil saraakiisha wadata ayaa waxaa la rabaa in awalba ayagoo niyo jabsanaa oo aan dagaalka ku faraxsanayn in la tuso midkii ayaga ka mid ah ee la dilo ama oo gacanta gala inaan cid daryeelaysa la arag. Sababta loo soo bandhigay nin la qabtay Oktoobar 7deeda oo muddo dheer laga aamusnaa, xaaladiisana aanan wax wara laga haynin, in ay Xamaas soo bandhigto waxay niyajab ku keenaysaa hoggaanka ciidamada qalabka sida Israa'iil iyo saraakiisha safka horaa. Kuwa dhintay waaba dhinteen, kuwa nool ayaa ogsoon macluumaadka la xiriiray in taliyaal hore ay meesha ku hoobteen, kan isagoo noolna uu ku dhex silicsan yahay deegaanka Gaza oo ay gacanta ku hayaan Xamaas. Waxa weeye dagaal niyadeed weeye oo lagu niyad jebinayo ciidamada is-abaabulaya ee dabada laga riixayo ee la rabo inay Rafax iyo dagaalka dib ugu noqdaan ka dhacaya marinka Gaza.
Waa gartay. Mas-uuliyiin ka tirsan diblomaasiyiinta Israa'iiliyiinta ayaa waxay leeyihiin, sida wargeyska Israel Today uu sheegayo, berri waxaa laga yaabaa maxkamadda ICJ inay tiraahdo Israa'iil dagaalka ha joojiso. Arrintaasi haddii sidaasi ay noqoto, inkastoo maxkamaddu ay leedahay berri baan go'aanka sheegi doona oo aynan ogeyn go'aanka wuxuu noqon doono, maxaa laga leeyahay arrintaasi? Haddii maxkamaddu ay tiraahdo jooji dagaalka Israa'iil, inay sii wado iyo inay u dhega nuglaato, maxaa ilaa hadda ka soo bixi kara?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Laga fili maayo Israa'iil inay u dhega nuglaato xukuumadda ka soo baxaya maxkamadda cadaaladda caalamiga ah iyo warqadan ka soo baxday xeraalyaha maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee dembi lagu soo oogayo, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamayaa Israa'iil inay tahay gardarro garba og, waxay isku halaynaysaa Maraykanka. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa meeqaamkii adduunka ku lahayd ayaa hoos u dhacaya, isla markaasna waxa ay noqotay dowlad faraha laga qaad ah ama waxa reer galbeedka u yaqaana pariah nation. Waxaana muuqata Israa'iil hadda dhexdeeda in uu loolan ka bilaabanayo, sababtoo ah markii dacwadahan iyo waxan ay yimaadaan fartaa la isku taagtaagaya, weliba golaha dagaalka rag ka tirsan, hebel saasuu yiri, hebel saasuu yiri, waa la is eedayn doonaa. Mana muuqato Israa'iil inay Xamaas ka adkaan karto. Xamaasna waxaad moodaa in ay maalinba maalinta ka dambeysa dagaalka in ay qaniyada ay ku hayso ciidanka Israa'iil inay sii kordhinayso.
Waayahay, bal haatan falaqaynta waa noo sii socon doontaa. Aynu eegno war la yaab leh oo telefishinka Kan ee Israa'iil laga leeyahay uu tabinayo. Wuxuu leeyahay ilowareed Ayaa waxa aynu ka helnay uu telefishinku leeyahay sheegaya in booliiska iyo ciidamada Israa'iilba baaritaan ay ku samaynayaan warar sheegaya qaar ka mid a askartu inay xadayaan shidaalkii loogu talagalay inay ku dagaalamaan, oo markaas la leeyahay waxay ka sii iibsanayaan dadka meelaha la dejiyey, gaar ahaan dadka shicibka. Waa tahay, warkaasna warbaahinta Israa'iil baa qoraysa. Aan u imaanno Xuutiyiinta, warkan ay ku qiranayaan in markii ugu horreysay howlgal ay ka fuliyeen badda Mediterraneanka. Maxay arrintani ka macno tahay? Sidoo kale xalay waxaynu ogeyn barnaamij kalena ku jirtay Maraykanku inay qireen in Xuutiyiintu awood ay u leeyihiin inay weerar ka geystaan badda Mediterraneanka oo hubkaas ay haystaan.
Maalin kastoo Khamiisa waxaa soo baxa oo dadkiisa khudbo u jeediya taageerayaashiisa Cabdimalik Alxuuti. Macluumaadkan hore ayuu u sheegay in la beegsan doono wejiga afaraad badda Mediterraneanka. Hadda waxa uu xaqiijiyey in weerar lagu qaado badda Mediterraneanka. Maraykankana waa ka marqaati kaceen in badda Mediterraneanka gantaalo lagu gaari karo ay Xuutiyiinta haystaan. Waxaana muuqata Xuutiyiinta tillaabo kasta oo ay ballan qaadaan in ay leeyihiin awood ay ku meelmariyaan. 24-ka saac lasoo dhaafay duqeyna xagga cirka ah ayaa Britain iyo Maraykanka u geysteen Xudeydiya iyo deegaan ku xeeran. Airportkaasi dhowr goor hore ayaa la duqeeyey, laakiin wax khasaara iyo faahfaahin ka soo baxa ma jirto. Waxaana muuqata Xuutiyiinta in ay ballaarinayaan weerarada ka dhanka ah danaha Israa'iil.
Waa gartay. In ay yidhaahdaan waxaynu gaarsiinaynaa baddaas, maxay uga dhigan tahay gobolka, gaar ahaan Israa'iil oo dekadaheedii aynu ognahay badda cas halka dekada kulahayd waa xiran tahay, dekadahan Ashkelon iyo Ashdood iyo Xayfa intoo badda waxay saaran yihiin Mediterraneanka. Marka ma go'doon rasmi ay geli doontaa Israa'iil haddii sidaasi ay noqoto?
Go-aanka ay Xuutiyiinta qaateen ayaa waxay tahay maraakiibta agabka u wada cid kastoo iska leh hadday Israa'iil galaan in la calaamadaynayo, haddii ay soo baxaana in la dabagelayo. Tan kale, awooddan ay la soo baxeen Xuutiyiinta ma aha wax hore loo ogaa. Wadamo badan oo gobolka ka tirsan oo hanti fara badan haysta ayaana awooddaasi lahayn. Waxaana muuqata Xuutiyiinta hadda xooggooda inuu issoo tarayo. Issoo taridda keliya ma aha inuu saameyn ku yeelanayo gobolka. Hadda waxaa la qiyaasayaa gobolka Bariga Dhexe awoodda keliya ee wax ku oolka ah ee khatar gelin karta xoogaga reer galbeedka in ay yihiin Xuutiyiinta. Waxaana muuqata in reer galbeedka ay hadda ku maqan yihiin inay xisaabaadkooda wax ka bedelaan, sababtoo ah Xuutiyiinta inay wax ka maqlayaan uma muuqdaan, dagaalkiina waa lagu cabsi gelin layahay. Waxaadna moodaa marba mar ka darbaysa inay sii ballaarinayaan xayndaabka ay saameynta ku yeelanayaan. Badda Casna 2000 oo kilomitir in ka badan ayay jirtaa. Haddii badda cas saameeyaanna waxa weeye meelo kale oo badda cas haddii ay aan halkaa ku celiyo, haddii ay badda Mediterraneanka saameeyaanna waxa ay saameyn karaan meelo kale oo ka mid ah Mediterraneanka, sababtoo ah marka aad fiiriso qariidada iridda laga galo Yurub waxa ay ka baxdaa Mediterraneanka. Waxaana laga yaabaa arrintaasi inay ayadana culays weyn keeni karto xagga dhaqaalaha Yuruba.
Waayahay, daawadayaasha halkan hadda waxay ka arkaan qariirad waa Taiwan oo gebigeediba hareereysan oo Shiinuhu hareereeyey dhinac kasta, oo xitaa wuxuu soo dhaafay qadkii u dhexeeyey labada dhinac, inkastoo Shiinuhu uusan aaminsanaynba arrintaasi. Waana maqlaynaa hanjabaaduu jeedinaya uu leeyahay kuwa taageeraya madax bannaanida dhiigoodaa qubanaya, madaxana waa jebin doonaa. Maxaa loo fasiran karaa arrintan?
Waxaa dhiirigeliyey xukuumadda Shiinaha sida ay caalamka wax uga socdaan. Maraykanka ayaa deegaanadaas awal ciidamadiisa badda ay saameyn badan xoog leh ku lahaayeen. Hadda waxaad moodaa markii ugu horreysay dhoolotus kan noocana oo lagu go'doominayo jasiiradda oo dhan ama dabxir ha lagu sameeyo, qadka cad aad arkaysa wareegaya ee uu midka buluuga ka daba wareegayo, waxa weeye ciidamada badda Shiinaha sida ay u hareereeyeen. Waxaa sidaas oo kale gaaf wareegaya diyaaradaha. Meelaha aad arkaysa calaamadaysanna khadka go'go'an ayuu ahaa xuduudka. Hadda meelaha calaamadaysan aad arkayso labada kore caasimadda Taipei ayay u dhow yihiin. Waxaa ku soo dhacaya dabka ama gantaalada laga soo ridayo Shiinaha ama ciidamada Shiinaha ay ridayaan. Waxaana muuqata in Maraykanka.
Qaybtan uu taageerayey ee Taiwan muddada dheer uu taageerayey hadda in lagu bayakeenayo, waxaan laga yaabaa inay horseedo in colaade dhex marto Maraykanka iyo Shiinaha. Laakiin hadda dhiirinaantan Shiinaha ka muuqata ayaa laga yaabaa Maraykanka inuu laba tilaabo dib u qaado.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii wararka. Waxaase naga xasuusa, daawadayaal, si aad noola socotaan una heshaan wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii daawada aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inuu barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan la waa Mamma Mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye, horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Hoyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.